Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, laamaha ammaanka ee gobolka iyo isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolkani Awdal. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal oo saacada socday ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii la isaga kaashan lahaa ilaalinta nabadgelyada gobolka, islamarkaana gacan bir lagu qaban lahaa cid walba oo waxyeelaysa amniga gobolka Awdal. Intii uu socday kulankan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, waxayna ku dheeraadeen in loo baahan yahay in la gacan siiyo laamaha ammaanka ee gobolka Awdal, sidoo kalena la xoojiyo wada shaqaynta shaqaalaha si loo cidhib tiro arrimaha waxyeelaya nabadgelyada deegaanada gobolka Awdal, waxna looga qaban lahaa hadallada been abuurka ah ee lagu dhaawacaya magaca gobolka Awdal. Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxayna dhammaantood ka warameen horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyagoo sidoo kalena hadallo dardaarana u jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qaybgalay kulankaasi. Ugu dambeyn kulankani ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey in la xoojiyo nabadgelyada gobolka Awdal, islamarkaasina meel looga soo wada jeesto cid allaale ciddii carqalad ku ah horumarka gobolka in wadajir wax looga qabto. Kulankaas kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa soo kormeeray dhismaha biriijka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo gebagaba ku dhow, kaasi oo ah mashruuca ugu weyn ee xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka wada gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay biriishkan iyo xalka uu marayo gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ee gobolka Awdal iyo injineerka wada dhismaha biriishkani.
Sharafay noo tahay in ay madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdiga wasiiruhu hogaaminayo iyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanku ay kormeer ay u yimaadaan biriijka. Alxamdulilah, horta waa Ilaahay maadii, maanta biriijka waa gebagebo. Intii kaabadu ahayd hal shub uunbaa u hadhay. Alxamdulilah, naga dhammaaday. Laamigaa labada dhinac waddada lagaga qabanayo iyo xaalxaalkii unbaa hadhay. Waa Ilaahay xamdigii, madaxweyne waa mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenkaba.
Horta wax badan nooma hadhin iminka. Waxaa noo hadhay 18-ka mitir ee ugu dambeeya. Waan shubnay afartii xambaare ee culayska qaadayay. Deck slabkiiyo 25 senti ay tahay thicknesskiisu ayaa noo hadhay iminka ahaan. Hanaankan u wadnaa si fiican buu nolosha noogu socda, alxamdulilah. Jaamacadduna inala wadaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, iyagoona arrintani ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Biriishkaa dhismaya ee xukuumaddaas, intaasoo xukuumad baa jiro, waynu ognahay. Xukuumadda Kulmiye ee iskaga dambaysay dalka wax uga nasiib badan ma jiro ree Awdal hadday garanayaan wey. Waxaa loo baahan yahay marka hadday wax ka dhinmaan kuwii ka fikiri lahaa maxa sidaynu contribution ugu darnaa ee ma aha maanta looma fadhiyo in laga fikiro sidaynu u diminaa intii hore loo dhisay. Runtii waa wax lagu faano, waynu u mahadnaqaynaa xukuumadda maanta jirta.
Runtii waa wax lagu farxo laguna faano. Maanta waxaa halkan ka muuqda bridgekii isku xidhayay magaalada Boorama iyo Camuud, oo runtii ah bridgekii koowaad ee magaalada Boorama yeelato oo dee standardkan caalamiga ah. Haddana waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inuu mashruucan oo qiimihiisa le ku dhiirado, oo isna taariikh ay u tahay runtii, halkii uu 50 sano ka hor isagoo ardaya oo libaaxa iyo waraabuhu meelaha muuda ka hayaan uu ka tallaabayay, in uu nasiib u helo inuu noqdo madaxweynihii bridgeka amray, maalgeliyey, xadhiggana insha Allahu ka jari doona. Waa uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu dul taagannahay bridgekii oo gabagaba ah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ka waramay horumarka gobolku gaadhay loona baahan yahay in la xoojiyo.
Waxaan rajaynayaa haddii wax ka dhinaadaanna, madaxweynaha qaranka Somaliland uu ballan qaaday intii hore loo qoondeeyey, hadday wax ka dhinaadaanna in la dhammaystiri doono oo biriishkaas insha Allah dhammaystiri doono. Dowladda hoosena iyaduna intii wadada ah dee mas-uuliyadda way qaado, waa taa soo banaysa runtii. Iyaduna waxay ku xidhi doontaa laba dhanba inta wadada inta ka dhiman bay Ku xidhi doontaa insha Allah, iyaguna diyaar buu yihiin. Waxaan u soconnaa u nimidana maanta waxa weeyaan inaan oon gurmad ka nahay in maanta horumarka gobolka gaadhay inaan hoosu noqonin, in nabadgelyo darrada lagu dhadhawaaqay aan dib dambe halka hawshaas halka ay nagu sii socon, aynu soo afjarno maanta wixii nabadgelyo darra ay nagu samaynaya ee horumarka iyo maaragtay taabagalka degmo magaaladii Boorama halkay gaadhay la arkayo inaanan inaga duminin. Marka waxaan leenahay reer Boorama waxaan guud ahaan ugu baaqaynaa inay iska saaraan propagandada iyo maaragtay waxa quluubtooda iyo maaragtay aanan waxba u tarin, waxaan waxba u tarin ee lagu hadaaqayo inay iska saaraan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.